Wakhtiga aan maanta ku jirno iyo zamankaan joogno, runtii dhibaatooyinka badan oo maantayto muslimiinta haysto, bal caalamkaba haysto, waa cadamu tathabut wa tabayun. Qofka inuu wax caddaysto oo wax xaqiijisto qofka, waana midda keentay maanta dad badan oo ama ehel ama qaraabo ah inay ku kala tagaan khabar loo kala gudbiyey oo aysan xaqiijinin. Bal iska dhaafe, duwal iyo dowlado waaweyn baa waxaa lagu dumiyey khabar aan la xaqiijanin. Waa manhaj la rabo dadka muslimiinta ah, sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu noogu irshaadiyey, in loogu dhaqmo, loo tadbiiqiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, dadka muslimiinta ah inay ogaadaan Qur'aanka markaan fiirno, Qur'aanka aan tatabucno, sideedaba saddex qoluu la hadlaa. Qolo waa dadka mu'miniinta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka iyo rumeeye weeye. Qolona waa gaalada weeye, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa beeniyey. Qolona labadaasay u dhexeeyaanoo waa munaafiqiin oo Ilaahay iyo subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii ayagana ma rumaynin, laakiin waxay muujisanayaan inay rumeeyeen. Waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka kariimka ah inta uu la khitaabay dadka mu'miniinta ah lama khitaabin labada qoloo kale. Bal qowlullaahi tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu, Qur'aanka waxay ku soo aroortay 98 meelood bay kaga soo aroortay Qur'aanka. Hal aayad baa ku jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bilaabay ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayh. Laakiin inta ka bilaabato Qur'aanka yaa ayuha aladiina aamanuu waxaa la yidhahdaa waa 90 iyo waxaa weeyaan 89 weeye. Waxaa marka halka aan ka fahmaynaa ihtimaamka Qur'aanka uu siiyey iyo sida Ilaahay caza wajalla uu ula khitaabayo dadka mu'miniinta ah. Waxaa la rabaa marka, ayuha alikhwa, nidaha iyo dhawaaqa marka la maqlo dadka muslimiinta ah inay ma aragtay waxaa weeyaan qalbiga ay u soo jeediyaan. Maxaa yeelay sida Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu uu yidhi: idaa samicta Allaha yaquul, haddaad maqashay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo odhanayo yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagaha raarici, maqalkaaga iyo qalbigaaga soo jeedi. Maxaa yeelay ama Ilaahay khabar buu ku amrayaa, waxbaa lagu amrayaa, ama waxbaa lagaa reebayaa, ama waxbaa lagaa reebayaa adduun iyo aakhara dan aysan kuugu jirin. Aayaddan Qur'aanka, ayuha alikhwa, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilaahay wuxuuna barayaa suluug iyo dhaqan iyo nahji la rabo dadka muslimiinta ah inay ku tacaamulaan adduunkan intay joogaan, ama qofka uu ku bineeyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Suurat Alxujuraat waad garanaysaan, Allah subxaanahu wa tacaala aadaab badan buu kaga hadlay macaamilka dadka muslimiinta ah iyo qaabka la rabo dadka muslimiinta ah inay u noolaadaan. Aayaddan marka baan rabaa inaan wax yar dul istaaga biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Suuraddan magacyo badan bay leedahay. Magacyadeeda waxaa ka mid ah Suuratu Alakhlaaq, suuraddii akhlaaqda iyo dhaqanka dadka beraysay. Waxay marka si toosa oola hadlaysaa dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dad yahu mu'miniinta ah, hadduu idiin yimaado mid faasiqa war idiin keeno, warkaa iska xaqiijiya, adoonan wax tanfiid a samaynin, tadbiiq a samaynin. Mar haddii khabar kuu yimaado, khabarkaa iska taxqiiji, iska fiiri khabarkaasi. Ilaahay wuu cileeyey subxaanahu wa tacaala khabarkaas haddaadan iska fiirinin waxa ka ratimahayo, haddaadan qabarka iyo warka ku soo gaaray aadan xaqiijinin, oo inuu sidqi yahay inuu kadib yahay aadan eegin, oo aad markiiba tanfiidkii wixii ku soo gaaray aad ku dhaqaaqdo, dhibaatada iyo ciribta xumada ka imaanaysu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda ku sheegay: an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin.
Inaad adinkoo ku camal falayo wixii aad maqasheen oodan xaqiijinin aad wax tanfiidisaan, go'aamo qaadataan, dhisiishinno gaartaan, dabadeedna markii wixii ay dhacaan ka bacdi cagsi ay kuu soo baxdo, markaana shallayto aan waxba taraynin aad shallaydo. Aayaddan, ayuha alikhwa, sababa nusuul bay leedahay. Imaamu Axmed wuxuu soo saarayaa min xadiid Ibni Cabbaas radia allaahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid wafdi qolo ka mid ah qolyihii Carabta, qabaa'iladii reer Bani Mustaliq qolo la yidhaahdo, wafdi ka socdo. Wafdigaa waxaa hoggaaminayey saxaabigii jaliilka ahaa Xaarith ibnu Diraar, oo markii dambena noqday nebiga sodogii oo Jawriya umuna Ummatu Jawriya dhalay ayaa noqday, maaragtay waxaa weeya ahaa ninka hoggaaminayey Juwayriya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ayada uu imaanayo, wafdigan ay imaanayaan, ninkan muslim ma aha, wuxuuna ahaa nin sayid ah oo qoladaa reer Bani Mustalaqa oday u ah. Nebiga sidii caadada ahayd wuxuu u bandhigay islaamkii, dacwadii buu ugu yeedhay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam aadaabta iyo xigmadaha uu isticmaalaya waxaa ka mid ahaa inuu nebiga bartilmaamaysto ragga ugaasyada iyo ragga cuqaasha ah iyo dadka waxgalka ah, maxaa yeelay hadday kuwaa soo hanuunaan ta'hiir bay islaamka ku reebayaan, shaqo fiicanna way qabanayaan. Bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala, Xaarith markuu islaamay oo nebiga dacwadii iyo khayrkii u sheegay uu aqbalay oo uu soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, cabbaar nebiga uu la joogay, nin wuxuu ahaa caqli badan. Waxaana lagu yaqaanaa dadka markay islaamaan waxay ka walwali jireen dadka ehelkooda ah oo gaalnimadii ku jiro. Wuxuu nebiga ka codsaday sala allahu calayhi wasalam inuu fasaxo qoladii reer Bani Mustaliq uu u tago, islaamkii iyo diintii uu u sheego. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu fasaxay, wuu la dardaarmay. Sidii caadada ahayd nebiga wuxuu ku yidhi: markaa qoomkaaga u tagtid, tawxiidka ugu yeer, kelimatu tawxiid ugu yeer. Hadday aqbalaan oo shahaadadii ay aqaataan, salaad inay ku waajibtay u sheeg. Hadday aqbalaan oo arrinka ay aqaataan, waxaa u sheegtaa dadka hantida leh in lagu leeyahay zako oo dadka masaakiinta oo fuqarada ah maalkooda xaq ay ku leeyihiin. Hadday aqbalaan, maalkaa marka wakhtigaa la gaaro sakada ka gur, waxaan kuu soo dirayaa ergey xaggayga ka yimid, li'anna muslimiinta hantidooda iyo marka laga soo qaada sakawaadka nebigaa loo keeni jiray calayhi salaatu wasalaam, nebigana dadka fuqarada muslimiintu u qaybin jiray sala allahu calayhi wasalam. Xaaris waa tegey Ibnu Diraar, qoomkiisuu u tegey, islaamkii buu ugu yeedhay, way aqbaleen. Salaaddii buu u sheegay, way aqbaleen. Sakadii buu u sheegay, way aqbaleen. Wakhtigii markii la gaaray sakadii buu ka soo aruuriyey. Sakadii markii uu ka soo aruuriyey, wuxuu sugayaa wakhtigii nebiga uu la ballamay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma hilmaamin wakhtigii iyo ballantii uu la galay ninkaas sayidka ah. Wuxuu u diray saxaabigii jaliilka ahaa ayuu nebiga u diray calayhi salaatu wasalaam oo Waliid ahaa Ibnu Cuqba radia allaahu canhu. Wuxuu ku yidhi: nimankaa u tag, sakada Xaaris uu aruuriyey ka soo qaad. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan Waliid markii uu tegey oo meel dhaxa uu marayo, wakhtigii jaahiliga waxaa la yidhaahdaa Waliid qoladuu ka dhashay iyo qoladan reer Bani Mustaliq baa wax ka dhexeeyey, xurguf baa ka jirtay. Meel dhaxuu ka soo noqda. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan, sida Ibnu Abidunya iyo rag kale ay soo saarayaan, maya wuuba u tegayoo markuu tegey ooy arkeen bay u soo istaageen rag labaatameeye ah inay soo dhoweeyaan. Markaasaa wuxuu mooday nimanku ninka inay dilayaan, waswaas baa ku dhacay. Meeshii buu ka soo kala fileeyey, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waliid oo rafaadsan soo ordayey maanta dhoon hiraanhirayo, nebigii buu ku soo agdhaca sala allahu calayhi wasalam. War Waliid, maxaa dhacay? See wax u jiraan?
Reer Bani Mustalaq buu yidhi sakadiina waa diideen, wa araaduu qatli, inay idilaan waaba damceenba. Waaga ayadaa waxaa la marayay wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka gaalada ah iyo boqorradooda intuu warqad u diro uu yidhaahdo aslim taslam, lamana dili jirin ninka ergeyga ah ama wax loo diro lama dili jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi araaduu qatlak, ma waxay doonaan inay ku dilaan? Wa manacuu zakaa, zakadiina ma diideen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii aad buu uga xumaaday. Wuxuu diyaariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidan awood leh. Markaasuu nebiga weliba wuxuu u xushay raggii saxaabada ridwaanullaahi calayhim qiyaadada iyo ciidanka ugu fiicnaa, si aanan reer Bani Mustalaq waxaa weeyaan ma aragtay aanan cidbab looga teginba. Waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhiibay hoggaankii ciidanka Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu, ood siiradiisa garanaysaan. Khaalid waa tegey. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan nebigu inuu la dardaarmay oo uu ku yidhi dagaal ha ku bilaabina, ku waaberiiso, bal xaaladda qiimee. Khaalid markuu tegey waxaaba ka hor yimidba Xaarith ibnu Abi Diraar oo intay dee wareereen waayeen ninkii noqday, oo ninka muxuu la noqday? Ma khabar baa ninka u yimid? Ma Ilaahay baa noo carooday? Rasuulkii baa noo carooday sala allahu calayhi wasalam? See wax u jiraan? Xaarith intuu isugu yeeray odayaashii reer Bani Mustalaq buu ku yidhi bal arrinta ka taliya, maxaan samaynaa? Waxay dhaheen waxba yaanan sugina, aan kaxayna xoolaha oo nebiga aadna sala allahu calayhi wasalam. Way soo baxeen, Khaalid iyo ciidankii baa ka hor yimid. Khaalid wuxuu damcay inuu hareereeyo dabcan ayaga iyo xoolahoodii oo uu waduu keenay oo maxaabiis ah. Xaarif sida Ibnu Axmed iyo rag kaleba ay soo saarayaan wuxuu leeyahay jalastu amaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan fadhiistay nebiga hortiisa. Markaasuu nebiga mar walba iga jeesanayaa, asagoo odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam araada qatla rasuuli, ma waxaa damacday inaad disho rasuulkaygii, ergeygaygii? Markaasuu leeyahay wallaahi waxaan ku dhaartay Ilaahayga xaq ugu soo saaraye inaanan sakana diidin, aanan doonin inaan dilo ergeygii iyo rasuulkii aa soo dirtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u cad hadalkii Waliid ibnu Cuqba uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Wuxuu leeyahay Xaarif, kama soo wareegin xoogaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan jilbahayga jilbihiisa ku qabtay, asagoo nebiga mar walba iga jeesanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dareemuu yidhi markii dambe culays aad u weyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka waxyiga uu ku soo degayo xaaladdiisa caadiga wuu ka bixi jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nebiga culays baa fuuli jiray, indhaha gududun jiray sala allahu calayhi wasalam, xaalad kaluu nebiga geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebiga sidii markii sidii uu ahaa xoogaa ka bacdi ayaa wuxuu akhriyuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayaddaas ayuha alikhwa waxay dersi u tahay dadka mu'miniinta ah. Waxaa la rabaa qofka marka wax soo gaaraan oo war qofka uu soo gaadho inaad warka iska taxqiijiso oo iska fiidhiso. Maanta waxaa nagu badan sidaa sheekhii hadda iga horreeyey uu tilmaamahayey masaa'ibta iyo dhibaatooyinka social mediaha uu keenay. Waxbaa la soo gelinayaa, waxbaa lagu soo qorayaa, caamo iyo culumo, qof wax akhristay iyo qof aan wax akhrisinin, qof walba wuu sii sheegaraynayaa. Waxaan mararka qaarkood waxaa arkaysaa kuwo cod soo duubaya dhahayo Ilaahay baan kugu dhaariyey warkaan ii sheergaree, markaasuu sii darayaa, been buu faafinayaa. Ma oga waxaan midkaan sii sheergaraynaya inuu ka qayb qaadanaya beentii iyo xumaantii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Hurayra radia allaahu canhu wuxuu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa been oogu filan an yuxadida bikulli maa samic, inuu qofka ka sheekeeyo wax kasta uu maqlo. Saasaa la yidhi, saasa war waxaan aad maqashay ma saxbaa, ma runbaa, ma beenbaa? Laazim qofka mu'minka ah inuu la yimaado ta'ani, Cadamu alcujuula, qofka inuusan degdegin, qofka inuu fiiriyo waxa u yimid, inuu baara qofka waxaan inay sax yihiin iyo waxaan inay mataqaana waxaa weeyaan ay qalad yihiin. Marar badan waxaad arkaysaa dad badan oo isku baabi'iyey, reero badan oo ku dumay khabar aan xaqiiq ahayn oo labada daraf midkood uu soo gaaray, kii kalena markiiba uu ku degdegay oo uu maaragtay jawaab ka bixiyey. Ma aha dhaqanka qofka mu'minka ah in maaragtay waxaa weeyaan degdega iyo fudaydka iyo maaragtay waxaa weeyaan wax kiidsan la'aanta uu maaragtay ay u noqoto caado iyo dhaqan u noqoto ma aha. Qur'aanka wuxuu ceebeeyey degdega aanan khayrka ku jirin. Qofka muslimka ah inuu degdego, khayrka u degdego, waxyaabaha khayrka ah oo aaqaradiisa ku tacalluqo, Ilaahay waa amray subxaanahu wa tacaala. Laakiin Qur'aanka wuxuu ceebeeyey degdega iyo maaragtay waxaa weeyaan ka fiirsashan la'aanta iyo ta'ani la'aanta. Waa shay waxaa weeye sharciga uu ceebeeyey oo la rabo dadka muslimiinta ah inay iska ilaaliyaan. Caadatan insaanka sidiisaba Ilaahay wuxuu ku abuuray degdeg buu ku abuuray, laakiin waxaa rabaa qofka mu'minka inay diintiisa celiso oo uu iska ilaaliyo waxa u keenaya maaragtay degdega. Wa kaana alinsaanu cajuula, waatuu lahaa Alla subxaanahu wa tacaala fii suurati Israa. Fii suurati Alambiyaa Ilaahay waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala: khuliqa alinsaanu min cajal. Insaankii waxaa laga abuuray degdeg baa laga abuuray. Waxaa la rabaa qofka inuu ta'ani la yimaado. Waatuu lahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu ay sunanka soo saarayeen, uu lahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam: atta'anii min Allah. Xasiloonida iyo maaragtay waxaa weeye degdeg la'aanta iyo kaadsiimada Ilaahay xaggii bay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Waa dhaqan fiican weeye. Rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala uu noo ammaanay. Waalcajalatu min ashaytaan, degdega iyo hubsina la'aantana shaydaan xaggiisa ka imaatay. Ha noqonin marka qof u shaqeeyo oo u raran shaydaan oo aanan xisaabtamaynin, waxba fiirinaynin. Waxyaabaha cajiibka ah, maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa ii yimid nin masaajidka aan joogay. Wuxuu yidhi: "Niyow, 6 bilood bannaanjiif baan ahaa, islaantii baa guriga iga cayrisay, siddeed cunug bay u haysaa, waa tagsiilo, wuu shaqeeyaa, reerkii buu biilaa, meel alla meel looga yimid buu garan waaye." Wuxuu yidhi: "Bal niyow, islaantii la hadal." Annaga carrada aan joogno dadka muslimiinta waxaa maxkamada u ah masaajidda. Qofka hadduu iimaan leeyahay masaajidda iyo culummadu soo aadaa, dacwo iyo markiiba maxkamadaha gaalada ma aado. War waxaan ku idhi: "Niyow, dee 8 bilood nin bannaanka jiifay, wax aan sameeyena ma garanayo, aqli ma see wax u jiraan?" "Sheekh, wax aan kuu sheego ma garanayo," yidhi. "Islaantii habeen unbaan guriga soo qaraacay, waa iga xiratay. Waxay tidhi: 'Niyahow, araggaaga ma raba, araggaaga iga qari.' Oo maxaad samaysay?" "Ma aqaan waxa sameeyey." Wa dad kale ma u dirtay? Qaraabadii ma u dirtay? Qof kastoon u dira waxay leedahay: "Anigu ma raba inaan wax sheegee, ninkaan madaxayga iga soo qaada." Islaantii baan la hadlay, masaajidka iigu timid, waan waraysta. Waxay tidhi: "Sheekhow, ninkan waa qaa'in, intaasoo carruuraan u dhalay, hadduu guursanayo moodhaho waan guursanaya. Oo ma 8 bilood ninkan guur uu guursanaya bannaanka ooga saartay?" Waxay tihi: "Haa, wuu khiyaana." Marka waad masarsanta miyaa oo arrinta guriga aad oga cerisa ninka? Waa ninka waa guursada. Haa, xoogaa marka waxbaa ii baxay. Waxaan isiri marka islaantu haddii cudurka waad hesha. Ninkii baa u yeeray. Waxaan idhi: "Haddii adigu wixii waad iga qarisay, laakiin islaantii waxay guriga kaaga saarteed waad guursatay, marka xal baa la rabaa." Ninkii kitaab buu gacanta saaray iyo intaasoo dhaar ah: "War wallaahi inaan guursanin." War waxa islaantii baan u yeeray. Waxaana warkaan xagge keenta adiga? Waxay tihi: "Warkan waa la ii sheegay." Oo yaa kuu sheegay? "Iska dhaaf, qofaan ku kalsoonaa ii sheegay." Meelaan u qaadaan garan waaye. Na waxaan ma saxbaa? Waxaan ma runbaa? Aan kula shaqeeyo oon ninka kula qabtee, horta ma jiraa guurkaa, ma jiraa? Waxay tihi: "Sheekh, waa la ii sheegay." Yaa kuu sheegay? Iska dhaaf adiga. Aayaddaanan ku dul akhriyeen u sheega oo idhinaa hedha waxaan amaadan hubin arrintan ma aragtay. Khulaasadii waxay noqotay waxaan waxba ka jirin.
Tagsiilayaasha ragga qaar hadda halkaa fadhiyo waa laga yaabaa inay waddankaas ay tagsiilo ka wadaane. Tagsiilo waxaa jira la yidhaahdo maaragtay yellow page, waa yellow weeye, calaamad yellow uu leeyahay. Gaari u eg gaarigiisa ninkan baa xaafad u dhow islaan single mother ah ama garooba saa u taqaanaanba, nin walaalkeed ahoo ninkan gaarigu wata mid u eg wato baa maalin walba waxay ku arataa mid ayada saaxiibteed ah baarkinka gaarigan. Markaasisha waxay ku tiri, "Naaheedha, ninka aaway? Wuu shaqu jiraa." Naa balaaya ku dhacday, shaqo ma jiree, wakaa gaarigiisi meesha yaalla. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tii meeshaan ahayd shaydaankii maseyrkaa hormaraya xaggii xagga may fiirinine, go'aan bayba gaartaba. Nag habeenkii dambeba ninkii gurigiyaa ka furaba. Reerkii wuxuu qarka u fuulay inuu burburo. Bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala iyo dood dheer iyo baxhi dheer iyo xaqiijin dheer iyo gaarigii ninkii gabadha walaalkeeda ah inaan keenno iyo lambaradii oo kale gedisan, waxaan ku guulaysanay reerkii inaan isu keenno. 8 bilood buu bannaanka jiifay. Arrinkaa waxay ku tusinaysaa, ayuha alikhwa, dadka muslimiinta ah meeqaa rag asxaab iyo saaxiibo ah war loo kala naqliyey oo darafka kale uusan xaqiijanin uu ooga tegay sidaas, oo maanta dhan uu leeyahay, "Ma iska dhaaf, warkaa waa isoo gaaray." Oo maxaa ku soo gaaray? Maxaan ku dhima? Iska dhaaf warkaa, warkaa waa hayaa. War hayn keliya mehe, maxaan dembi oo galay? Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta, ayuha alikhwa, inay iska ilaaliyaan qiila waqaalada iyo beenta iyo maaragtay waxaa weeyaan khabarka soo gaarayo dadka ay iska fiiriyaan. Aayad kale oo fii suuratu nisaa ku jirto baan rabaa inaan ayadana sidoo kale dul istaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaah fatabayanuu." Dad yahu mu'miniinta ah, haddaad safar gashaan, haddaad jihaad aadaan, tabayanuu, caddaysta, waxubsada, ha iska degdegina. Walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta muumina. Hadduu qof idin salaamo o idin yidhaahda "Assalaamu calaykum", ha dhihina gaal baa tahay, lianna salaanta waxay ka mid tahay shacaa'irta ugu horreeya oo la isku garto oo dadka lagu garto qofka inuu qof muslim yahay. Hadduu qof caddaan ah kaa soo horbaxa ama madow ah oo uu ku dhaho "Assalaamu calaykum", waa inaa ictiqaadaa qofka inuu muslim yahay haddaadan qariino kale u haynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Bukhaari iyo rag kaleba ay soo saarayaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu diray koox buu dira sahan ah. Waxaa ka mid ahaa oo hoggaaminayay baa la yidhi oo la socday Miqdaad, saxaabigii la odhan jiray. Nimankii markay tageen meel dhex ayagoo marayaan baa waxay la kulmeen nin xoogaa haysto ari yar meel ku haysto. Indhaha markuu saaray oo uu arkay inay muslimiin yihiin, ninkaana nin wuxuu ahaa ku dhex nool dad ama mujtamac aan muslim ahayn oo iimaankiisii qarsanayo. Markuu arkay buu intuu hiloobay weliba buu u orday, uu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Raggii saxaabadaa afka isla dhubana waxaa la yidhi, "Waa bahal qaa'in ah, khatar oo reer magaal ah, salaantuu ku baxsanayaa." Faqataluuhu wa akhaduu qunaymata. Waa dileen, xoogaaga xayntaana waa ka qaateen, qaniim ahaan bay u qaateen. Waxyigii baa degayey. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamayaan ayagoo bagaarin buu nebiga waxyigii ku soo degay, aayaddan ku soo degtay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu." Maanta maxaa dhacayo? Bal maanta waxa socda arka. Ya hebel hebel buu la socday, waa jaajuus, qow, waa la dilahayaa. Hebel xafiiskaanu gala, waa la dilahayaa. Mid saaxiib aan nahay baa intuu ka tegey Soomaaliya, Kismaayo iyo meelahaas reerahooda degaan buu tegey. Qolaa gacanta ku dhigtay. Waxaa la xagee ka timid? Maraykanka. Maraykanka jaajuus baa taaba. 6 bilood buu xirnaa oo meesha ku xirnaa. War jaajuus mihi? Qof muslima waxaa Maraykan soo kama iman, ma jaajuus baa taaba? War hubsada, waxaan iska fiiriya. Maya. Nimankii saxaabada ahaa ninkii waa dileen muslimka ahaa, xoogaagii xayntana waa ka qaateen. Nebiga markii loo tegeyna, riwaayadaha qaar weli waxay tilmaamayaan Miqdaad inuu dilay ninka asaga ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam khabarkii markay u sheegeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "War seed u dishay qof yidhi laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah? War qofku salaamo assalaamu calaykum yidhi see u dishay?"
Waxaan ka wadaa marka, ayuha alikhwa, markaad qisooyinkaa fiirisid, bal qoladaa reer Bani Mustaliq dhibka ku dhici lahaa khabarkaa keliyoo nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam intee loo ekaan lahaa hadduusan Ilaahay ka badbaadinin subxaanahu wa tacaala. Nimankaas ninka dilay biduuni tathabut oo ninkaa muslimkaa dhiiggiisa galay, jariimada ay galeen iyo intay la eg tahay bal ka warran. Waxaa loo baahay marka, ayuha alikhwa, waqtiga aad noo hayo, in dadka muslimiinta ah khabarka iyo wararka soo gaaraya ay iska fiiriyaan. Adoon islahayn been sheeg baad waxaad noqonaysaa qof beenlow ah. Maxaa yeelay khabarka ku soo gaarayo yaxtamil inuu run noqdo, inuu been noqdo, labadaba. Waxa marka waxaa la rabaa inaad iska fiirisid ood iska hubisid, iska fatishid. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu, fii bacdi qiraa'aat fatathabatuu. Sugta, iska fiiriya, waxaa iska xaqiijiya si aadan masiibo iyo dhib kale ooga dhicin. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwo wax sugto, iska fiiriya maaragtay waxa soo gaaro, towfiiqdana Ilaahay uu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Mar hadduu ninkan isoo garab istaagay, waxaan is idhi waqtigii midhaa wuu dhammaaday. Jazaahu Allahu khayr.